Kaftamada Katende ku kaaftoon.
May kan gaabka madow. Soo wareegso.
Maxaan ku soo wareegsanaa? Ay, maxay yeeshay?
Eedda haydhihin, maxaa meesha qabanaysa?
Waan iska sheekaysanayna aniga xariif saaxiibkee.
Sheeka daarta anaa sheeko u baahanay, kaalin sheeka.
Anaa adiga kuu sheekeyna. Iyo maxaa kaa fadhiina?
Haye waaye, badar horta.
Badar ma haysa? Maxay haysaa?
Bariis chicken.
Wallahi.
You be mumu.
Kheyraadka. Eedu waa igu waasha, Allah kaa waalo. Caloosha ii buuxisa, caloosha Allah kuu buuxiyo. Waa ii kalkicisa, Allah kuu kalkiciyo. Eedu waa kuu duceynayay, jannada Allah geey, bye.
Shukumaanka qaaday orod.
Aniga kuu soo shiiray, macnaha waa soo shiiraya miyaa?
Soo shiira ma soo shiira.
Aniga gurigeyga laabkaan uu ku yaala, waana taqaanaa, darisaana iga dhamaa, waa kaasoo qubaystay.
Hore kaal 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 way casoo jiraan. Fadhiiso.
Eed miiqaarta misibsaara taaga budooyada ku sawda.
Maskixiyan sidee kuu saamaysay? Soomaali meel kastoo ay joogto iyo ajnabiba aday ku haystaan maanta oo ay ku leeyihiin gabadhii si xun bay u oroday, way carari weysay, bal erayo erey buu ka xun yahay ku leeyihiin. Macnihi maxay saameyn maskaxdaada ku yeelatay adi qof ahaan?
Ani maanta Soomaali haddaan u ordinaysan isu ammaanaynin waa ku fadhiyey.
Haddaa guuldaraysato micnihi?
Dad badan oo waxaa la soo arkay aawi wiilasha hadda banooniga koobka u keenayeen oo kulanka kale la soo reebayo, waxaa la yiri hal mar xataa kubadda ma aysan taaban. Dhiirigelin intee ka helaynaa marka oo koo guul?
Marka sidee ugu dhiiratay inaad tartanto adigoo aalamiito kugu filan qaadanin? Sidee ugu dul yeelatay ama aad adoo og in caay, naceeb, xumaan nooc kasta aad la kulmi kartid, xitaa haddaadan guulaysan iyo haddii natiijo macquul xitaa aad keentid, macnihii see ugu dhiiratay?
Waxaan ugu dhiirto waxay tahay horta intaas yarta ay soo caayeen dhiirigelinayga ahayd. Qof hadduu qaldooman ma laga daba qaldoomo, moogtaa? Intaas yarta calankaygana kor u qaadaa rabay, waan ii suurta gasha, waa usoo qaaday. Farxad igu filan intaasayte. Soomaali intay ku buubuuninayaan waa lagu beri.
Marka waa la hilmaamaa leeda waxaan.
Ayakaa iska ilmaamaya, dhib malaha.
Waaye, marka halkaas ka hadlayno, rajo kale ma ka qabtaa inaad tartan kale gashid, Soomaaliya matashid, mase halkanay kaaga egta?
Ay, rajo waan ka qabaa inaad tartan kale aa kasii qayb qaato, laakiin anoo isdiyaariyo sanadka dambe oo diyaarsan waa kusoo gelaa. Haa, hadda niyadda igama jabin. Soomaalida waxaa leeyahay marka ay caaseen leebo dhiirigelin kusii arkay.
Maxaa aad uga shalaysa oo ka qoomamaysa oo ay ahayd inaysan dhicin markaa meesha tagtay oo qofka u dambeeyey noqotay?
Horta waa ku xumaa maadaama qofka ugu dambeeyay aan noqday. Waayo dadkaasayto waa dad meel walba horta anaka naga fiican oo naga diyaarsan. Soomaali haddaan nahna anaga horta isliidan awalan horta maskaxiina loo diyaarsanaada, maogta jir ahaan looma diyaar. Soomaali dadka ka dilayaan goormay diyaarsanaanayaan?
Diyaar ma u tahay marka hadda inaa jirdhis samaysid oo aad physicalkaaga diyaarsid? Naago nimanka xoog badanaa kula tartamaya.
Dabcan haa, inaa la galo sanadka soo socota waaba rajeynayo.
Waxaa kaamirada sidoo kale kasoo muuqatay adigoo lugta dhulka ku dhufanaya. Marka muruqa ku boodi miyaa mase ciil ay ahayd?
Waa marka muruqa ii boodan kule ciilna waa ahay, muruqina waa isii boodan, labada iska darsanta.
Aad iyo
Maxaa tahay?
Caan.
Maxaa caan ku tahay?
Caan waxaa la dhahaa qofka aadni walba oo la kulmi karaayo. Xilli la dhahaya baa jirto, yaa laytanay shalaatadeeda iyo kurtun turaaban, maxaa maanta turaabta ugu mid naqa waayey? Caasi waarideenka adduunka baa lagu tusaa naartay.
Anaga hadda xilligan baa jooga dunida.
Hadda adduunyo maa joogtaa?
Dunida baa joogaa.
Adduunyo maa joogtaa mise aakhiro?
Adduunya.
Adduunyo maa joogtaa?
Ha, fi dunya xasanad wa fil aakhira xasanad waqinaa cadaaba annaar. Ilaa cadaabka adduunka naga hay, midda aakhiradana naga hay. Horta qofka bini'aadamka maxay kugu dartaa haddayna salaadin ama ay soomin?
Aadi ma tukataa marka?
Ma tukado.
Ha dhacay, ha kuu dhacay.
Qalbiga waa ka jecla, laakiin ma tukado.
Hadda waa ku weyse qaadanaa, salliyaa ku siiyanaa, ma tukanay?
Si wanaag.
Cadowtinimadaa naga dhexayso oo wiilasha gabdhaha ka dhexayso maxay tahay? Xaliimo Faarax, Xaliimo Faarax, Xaliimo iyo Faarax way isguursadaa, Xaliimo iyo Faarax ilmo isku dhalaa, saasay tahay way.
Waa kaa maanta jaanis nagu helay.
Maxaa waaye?
Dunidii social media oo dhan waxaa
Hal jaanis gabdhaha lagu helaa, maanta dhan waa la buubuuniyaa, waa la weleynaa. Hal jaanis wiilasha lagu helaa, maanta dhan waa la buubuunaa, waa la weyneyna. Maxaa waaye waxaas?
Waxeeday dhowranaysa.
Hadda cadow isku nahay, maxaa isku guursanoonaa? Maxaa ilmo isku dhaloonaa?
Meelay ka noqotana ma jiro.
Maxaa la
Waxay tiri tartiibtaada iskaga rucday.
Akhay, cadowtinimadan naga dhexaysa alla ogeyn meesha ka imaad, maa naga deysiin, waa ku daaliyey.
Faarax, xaggaa jaaniska noogu raadinaysa.
Gabadhaan uure
Waanu kula sugaynaa jaaniska.
Saasaa loo soo siray gabar uur leh.
Waanu kula sugaynaa jaaniska, Faarax.
Laakiin cadowtinimadan naga daaya, inaga cadowtinimadan naga daaya, qabo iswalaalsano, walaaltinimada wax ka weyn ma lahan.
Xaliimo, good good.